Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadlaha. Waa barnaamijkii wargeysyada oo toddobaadba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaa idinku haynaa xubno aada u kala duwan oo xiiso badan oo aan idinka soo ururinay wargeysyada caalamka. Xubinteenna ugu horreysay barnaamijka aynu ku bilaabana, shirkadda taleefanada ee Apple ayaa soo saartay taleefankeeda cusub iPhone 11, waxaana ay sheegtay shirkaddu inuu iPhone 11 uu kaga duwan yahay taleefanadii hore ay soo saari jirtay, brogramyo cusub iyo nidaamyo cusub ay kusoo kordhisay. Wargeyska Washington Post oo kasoo baxa magaalada Washington ayaa qormadan daabacay, islamarkaasina ka qoray applicationka cusub ee iPhone 11.
Wargeyska Washington Post ayaa wuxuu ku bilaabaya: shirkadda Apple ayaa shirkadii sanadlaha ahaa oo qabsamay Salaasadii toddobaadkii hore waxay kaga dhawaaqday jiil cusub oo ah taleefankeeda iPhone-ka, kaas oo qaybihiisii u horreeyay ay toddobaadka suuqa soo geli doonaan. Taleefanka cusub ee ay shirkaddu soo bandhigtay waxa uu ka kooban yahay saddex nooc oo lagu kala magacaabo iPhone 11, iPhone 11 Pro iyo iPhone 11 Max. Jiilkan cusub ee taleefanada shirkadda Apple oo leh kamarado aad u tayo badan ayaa noociisa koowaad ee iPhone 11 waxa uu dhabarka dambe ku leeyahay laba kamaradood, laakiin aanay isbedelo badan u dhexayn kamaradii hore ay u lahaayeen taleefanadii dambe ee shirkaddu. Qiimaha ay shirkaddu suuqa kusoo gelinaysaa waa $699. Nooca labaad ee iPhone 11 Pro waxa uu dhabarka ku leeyahay saddex kamaradood, waxaanu qiimihiisu ka bilaabmayaa $999. Nooca saddexaad oo lagu magacaabo iPhone 11 Max waxa ay shirkaddu ugu tala gashay inuu qiimihiisu ka bilowdo $1,099. Taleefanka cusub oo iibkiisu suuqa Maraykanka uu soo galay toddobaadkii hore ayaa ay shirkaddu si rasmi ah u bilaabaysaa rarka shixnadihiisii lagu iibinayo suuqyada ka baxsan Maraykanka. Shirkadda ayaa si taxadir leh u goysay qiimaha cusub ee ay ku iibinayso taleefankan cusub, iyada oo niyadda ku haysa in muddooyinkii u dambeeyey suuqa taleefanadeedu badeecatal caajis ku jaray. Sidoo kale, dadka lafaguro arrimaha tiknolojiyadda ayaa sheegaya in shirkadda Apple ay aad isaga ilaalinayso in ay soo wada bandhigto adeegyadeeda cusub oo dhan ilaa inta ay soo saarayso taleefanada ku shaqayn doona jiilka shanaad ee 5G loo yaqaano oo la filayo sanadka dambe. 5G waxa uu fududayn doonaa in taleefanada gacantu ay ku shaqeeyaan xawaare aad u sarreeya, ayaa ay xeeldheerayaashu saadaalinayaan in ay shirkaddu la sugayso adeegyo ay ka mid yihiin adeega telefishinka oo laga daawan doono barnaamijyada caanka ah ay ka mid tahay Oprah Winfrey, kaas oo ay kula tartamayso shirkadda Netflix iyo Walt Disney, lagana yaabo in ay dhaafto. Waxa kale oo ay Apple diyaarinaysaa in ay sii wanaajiso adeegyadeeda dhinaca ciyaaraha carruurta. Dhinaca kale, shirkadda Apple waxay ku dhawaaqday in bisha 11aad ee sanadkan ay bilaabi doonto adeeg cusub oo ah baahinta telefishinada, kaas oo ay qofka bishii ka qaadi doonto $5. Dhawaaqa shirkadda Apple ee soo gelista dunida baahinta ayaa durbadiiba abuuray cabsi dhinaca suuqa ah oo soo wajahday shirkadihii hore ugu jiray adeegan, waxaanay sababtay inay qiimaha bishii ay ku kiran jirtay uu hoos u dhaco, in ay adeegyadoodu sii wanaajiyaan iyo in ay sii kordhiyaan barnaamijyo gaar ah oo dhinaca carruurta ah.
Hogaamiyaal iyo madax kala duwan oo caalamka soo maray ayaa waxa ay ku soo koreen nolol waalidiin la-aan ah. Wargeyska Dawan oo ka soo baxa caasimadda Hargeysa ayaa arrintaasi wax ka qoray.
Marka ilmaha yari uu ku dhex korayo qoyskooda dhexdiisa, waxay taasi siisaa dareen iyo fikir wanaagsan, waxaana ay halkaasi noqotaa meesha ay caruur badani ka bilaabeen curinta iyo wax soo saarka. Laakiin haddana dhinaca kale waxaa jira caruur badan oo waayay koritaankii waalidnimo oo haddana dunida caan ka noqday, ubadkaasi oo la koray qoysas aan ahayn waalidiintooda. Madaxweynihii 42aad ee Mareykanka Bill Clinton ayaa la sheegay inuu aabihii dhintay isagoo yar, islamarkaana ay hooyadii ka safartay. Clinton ayaa la sheegay inay korisay ayeydii, waxaana la sheegay in markii uu gaadhay 15 sano ay hooyadii soo noqotay, iyadoo guursatay nin lagu magacaabi jiray Roger Clinton. Waxaana la sheegay Clinton inuu ahaa magaca qoyska hooyadii u dhaxday ee aanu ahayn magacii aabihii. Sidaa darteedna isagoo ku soo barbaaray noloshaasi aan waalidku shaqo ku lahayn, haddana wuxuu noqday nin caan ah oo gaadhay heer madaxweyne. Sidaasi oo kale ayuu Nelson Mandela uu leeyahay qisas cajiiba. Nelson aabihii wuxuu dhintay isagoo yar, taasi oo keentay inay hooyadii awoodi weydo korinta, waxayna u dhiibtay qoyskii ku jiray qasrigii Great Palace. Waxaana muddo dheer Mandela xanaaneyn jiray nin lagu magacaabo Jongintaba Dalindyebo, isagoo hooyadiina arag.
Haddana waxa uu noqday ninka dadka madow ee Koonfur Afrika caanka ka noqday ee gaadhay madaxweyne, islamarkaana halganka u galay inay dadkiisu ka xoroobaan gumaysigii caddaanka ahaa iyo midabtakoorkii.
Wargeyska The Independent ayaa daraasad cusub oo daaha ka rogay islamarkaasina uu daabacay ayaa waxa uu kaga digay dhibaatooyinka daruufaha dhaqaale ama maaliyadeed ay la kulmaan bulshadu iyo sida ay u maarin lahaayeen dhibaatadaasi soo wajihi doonta. Wargeyska The Independent waxa uu ku bilaabay.
Wargeyska The Independent wuxuu ku bilaabayaa: mararka qaarkood duruufaha dhaqaale ee nolosheena ka hor yimaada waxay inagu abuuraan dhibaato maaliyadeed oo aan dhayal lagu furdaamin karin. Marar badanna waxaa dhacda in ay noqoto dhibaato aan xalba loo heli karin kadib marka ay isdul rasaysmaan deymaha bilaha la inooga rabo iyo kuwa aynu si yaryar u qaadanno. Warbixin uu faafiyey telefishinka laga leeyahay dalka Canada ee Canal V oo ku hadla afka Faransiiska ayaa sheegaya in sababaha ugu badan ee deymaha culus iyo dhibaatooyinka kala duwan ee maaliyadeed ina geliya ay ka mid tahay isbedelada ku yimaada xaaladda shaqo ee qofka, oo ay ka mid tahay shaqada oo uu ka tago ama laga eriyo, in qofku fasax dheer oo mushahar la'aan ah galo sida xaaladaha xanuunka, isaga oo aan kayd fiican haysan iyo wixii la mida. Warbixintan oo ay qortay Cecily Moreski waxa ay sheegtay in maalgashi qaldan oo uu qofku uu sameeyaa ay tahay dhibaato kale oo qofka dayn aanu qaadi karin cagaha u gelisa. Waxaanay tusaale u soo qaadatay in qofku dakhligiisa ama kaydkiisa lacageed oo dhan geliyo hanti kale oo aan mustaqbalka dhow intifaac keenayn. Waxaa dhibaatada ugu daran ay tahay in qofku uu yeelan waayo qorshe maaliyadeed oo bil kasta uu xidho, isaga oo isu dheeli tiraya dakhliga soo gelaya iyo kharashka bil kasta laga filayo, isla markaana ku xisaabtamaya in uu meel gaar ah ku kaydiyo lacag uu xaaladaha kediska ah kula tacaali karo. Maqaalka Marwo Cecil Moreski oo dheeraa waxay ku soo gabagabaynaysaa talooyin ay u aragto in ay qofka ka caawin karaan in aanu si sibiq ah deyn culus u geli karin. Waxaa ka mid a talooyinka in miisaaniyadaadu noqoto mid aad si xeel dheer u dejisay, isla markaana ixtiraamto ku dhaqankeeda. Iska jir adeegsiga kaadharhka bangiyada ee sida fudud meel kasta lacagta loogala bixi karo ama lagaga iibsan karo. Sidoo kale iska jir in aad taleefanka ku isticmaasho bixinta kharashaadka yaryar dhammaantood. Isticmaal lacag naqad ah oo aad jeebka ku sidato. Iska jir qaadashada bangiyada ganacsi ee faa'iidada indhasarcaadka ay ku muuqato. Tusaale ahaan, shirkadaha xaysiinaya in aad alaab qiimo jaban ku helayso kuna sii iibinayso lacag fiican. Weligaa ha gelin ganacsi aana daraasadayn. Iska jir deymaha bangiyada iyo shirkadaha maaliyaddu bixiyaan ee faa'iidadu u saaran tahay, adiga oo ku dagmaya deynta muddada lagugu lahaanayo oo badan. Hubi in faa'iidada ku saaran culayskeeda ay istaahisho. Sidoo kale ka fiirso in dakhligaagu uu yahay mid la hubo inta ay deyntu kaa dhammaanayso. Samayse buug yar oo aad ku qorto kharashaadka aad gasho oo dhan, xitaa kharashka yaryar. Sidoo kalena qor deymaha lagugu leeyahay iyo deynta aad adigu cid ku leedahay, adiga oo mid kasta raacinaya goorta aad bixinayso ama laguu soo celinayo. Talada ugu muhiimsan ee ay qoraagu ina siinaysaa waa in qofku marka koowaadba ka fikro sidii uu isugu jaangoyn lahaa dakhliga soo gala iyo qaab nololeedkiisa, isaga oo weliba niyadda ku haynaya in aanu wada isticmaalin waxa soo gala oo dhan.
Xubintanna waxay ka mid tahay barnaamijka. Wargeyska Dawan oo ka soo baxa caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ku bilaabay: dunida waxaa buuxdhaafiyey arrimo badan oo la yaab leh, sida caadooyinka, dhaqano, cuntooyin, dhar iyo xataa suuqyo ganacsi oo mucjiso noqday. Suuqyada ganacsiga ee yaabka badan ee dunida waxaa ka mid ah kan ku yaala dalka Bolivia, waxaana suuqaasi lagu iibiyaa wax kasta oo la xidhiidha faalka iyo sixirka, sida xidigiska, waxaana suuqan ka iibsan kartaa alaabooyin sixirka la xidhiidha oo leh sida baalasha shimbirta guumaysta, masas sixran. Qiimayaasha ayaa kala duwan, waxaana ku xidhan tahay hadba nooca aad u baahan tahay. Waxaa kale oo suuqyada dunida ee yaabka badan ka mid ah suuq ku yaala dalka Kuweyt oo gaar u iibiya cadarada iyo wixii la xidhiidha, laakiin haddana suuqan waxa aad ka iibsan kartaa waxoogaa cayayaan injirta timaha gasha, waxaana laga iibinayaa lix xabo oo injir ah, lagana siinayaa 5 diinaar. Sababta loo iibsanayo cayayaanka injirta ayaa iyaga oo dumarku qaarkood rumaysan yihiin inay injirtu ka caawinayso in ay dheereeyaan timaha iyo weliba in ay ka hortagto xanuunada ku dhaca dhiigkarka, islamarkaana ay timaha xoogeyso. Dowladda dalka Kuweyt ayaa isku dayeysa in ay baabi'iso caadooyinkan la yaabka leh ee salka ku haya aqoon darrada iyo jaahilka ee dalkaasi ka jirta. Shirkadda diyaaradaha sameysa ee Boeing Ayaa ku fashilantay inay soo saarto diyaaradeeda cusub ee loo yaqaano 777X. Wargeyska ama wakaaladda wararka ee AFP ayaa arrintaasi wax ka qortay.
Shirkadda Boeing ee samaysa diyaaradaha ayaa mar kale joojisay inay tijaabiso diyaaradeeda Boeing 777 kadib markii dhibaatooyin cusubi kasoo baxeen tijaabooyinkii kala duwanaa ee lagu sameeyey diyaaradaasi, sida lagu sheegay warbixin cusub oo lagu daabacay wakaalada wararka ee AFP oo uu qormadan kasoo xigtay wargeyska Dawan. Dhibaatooyin badan oo isdaba joog ah ayaa kasoo baxaya tijaabooyin dhowr ah oo lagu sameeyey diyaaradaasi, inkasta oo aanay weli sheegin mas-uuliyadda shirkadaasi noocyada ay yihiin dhibaatooyinka ay diyaaradaasi ku arkeen markii ay tijaabada sameynayeen. Xubno ka mid ah khubarada sameyneysay diyaaradahaasi tijaabooyinka lagu sameynayay ayaa sheegay in cilada ugu weyn ay ahayd albaabka diyaaradaasi oo si fudud u furmaya xiliyada ay kacayso iyo xiliyada ay fadhiisanayso. Diyaaradan ayaa markii la tijaabinaya lagu tijaabiyey xaalado iyo cimilooyin kala duwan, iyadoo la eegayay meelaha ay mari doonto, maadaama oo ay dalal kala duwan oo kala cimilo ah safaro ku tegayso inta ay shaqada ku jirto. Tijaabada ugu horeysa ayaa lagu celin doonaa sanadka 2020-ka, iyadoo ay hore ugu soo guuldareysatay shirkadda diyaaradaha lihi in tijaabooyinkii hore ku guuleysato oo ay dhaafto. Waxaa jira cilado dhinaca mashiinka ah oo tijaabooyinkii ugu dambeeyey kusoo baxay, sida ay khubarada tijaabada ku sameyneysay diyaaradani sheegeen.
Waddanka Faransiiska ayaa waxa uu soo saaray gaari noociisu ku cusub yahay dunida amaba caalamka.
Shirkadda Renault ee Faransiiska ayaa magaalada Baris ee caasimada Faransiiska kusoo bandhigtay gaari noociisu cusub yahay, sidoo kalena habkiisa isticmaal cusub yahay oo shirkadaasi ay samaysay. Shirkadan oo ka mid ah shirkadaha dhowaanahan magacoodu suuqyada caalamka qabsaday ayaa haddana ka mid noqotay shirkadaha ugu wanaagsan saameynta gaadiidka, gaar ahaan gaadiidka loogu yeedho gaadiidka mustaqbalka. Sidoo kale shirkadda Peugeot ee Faransiiska laga leeyahay, lana aasaasay sanadkii 1882-kii, ayaa iyaduna ka mid noqotay shirkadaha kusoo biiray tartanka caalamka ee dhinaca gaadiidka, iyadoo oo soo bandhigtay gaadhi ay samaysay oo loo sameeyey hab casri ah oo hababkii hore ka duwan, kaas oo ay aada usoo dhaweeyeen dadka gaadiidka casriga ah jeceli. Peugeot Elephant waa gaari cusub oo habab kala duwan loo sameeyey loona qurxiyey, waxaana gaadhigan oo qadiimi ah la sameeyey qarniyadiina dhaafay oo uu ahaa gaadhiga ugu casirsan ee waddankaasi laga isticmaalo, laakiin hadda waa la bedelay iyadoo laga dhigay mid la jaan qaadi kara gaadiidka wakhtigan la isticmaalo. Gaadhigan ayaa la saaray mashiin aada uga duwan kii hore, waxaana awood ahaan dhan yahay 457 horse power, iyadoo oo leyrhka indhaha laga dhigay 800 newton meter, waxaana gaadhigan socon karaa saacadiiba 100 kilomitir. Waxaa kale oo gaadhigan saaran betri u ogolaanaya gaadhigan inuu socdo saacadiiba ilaa 600 oo kilomitir. 25-kii daqiiqo ee kastaba wuxuu dib u hagaajin karaa beteriyadiisa, isaga oo socodkiisa ka dhigaya ilaa 500 oo kilomitir. Gudaha gaadhiga marka la eego, ma jiraan furayaashii qadiimiga ahaa ee gaadhiga lagu isticmaali jiray, waxaana lagu xidhay shaashado iyo muraayado laga isticmaali karo in gaadhiga la istaaro. Gaadhigan ayaa marka loo baahdo laga dhigi karaa gaadiid aan cidi wadin, iyada oo dib loo celinayo shookaanta gaadhiga, sidoo kalena la saarayo shaashada gaadiidka aan cidi wadin loogu talagalay, lagana siinayo amarka inuu isagu iswado. Waxaana halkeedii lagu soo celin karaa shookaanta gaadhiga oo laga dhigi karo sidiisii hore. Waxaa loo sameeyey gaadhigan hab wanaagsan oo lagu fareeraystay, iyadoo la isticmaalayay saameyntiisa tiknolojiyadda casriga ah ee horumarsan, isagoo suuqyada si caada u soo geli doona dhowaan. Waxaana shirkadu ugu tala gashay in wax kabedel ku samayso sanadka 2030-ka. Haddana waxaa sanadkan lasoo saaray tusaalayaasha gaadhigan oo suuqyada lasoo dhigay si uu dalab badan u helo.
Halka aad barnaamijkaasi kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii wargeysyada. Xubintanna waxay ka mid tahay barnaamijka. Sheekadan ayaa dhacday subaxnimadii 22-kii bishii Juun 1983-kii. Maxadada tareenku uu ka dhaqaaqo oo ku taala caasimada dalka Jabaan ee Tokiya ayaa waxaa istaarmi waayey tareenkii saacadiisu markii ahayd inuu dhaqaaqo, waxaana waqtigaasi fuushanaa rakaab dhan 2500 oo qof oo kala tegayay shaqooyin kala duwan iyo meelo kale oo u kala socdeen. Farsamo yaqaanida xarunta joogay ayaa isku dayey in ay tareenka cilada ku Ay farsameeyaan islamarkaasina ay istaaraan. Baaritaan dheer kadib waxay heleen in cayayaan ka mid ah oo 3 milimitir oo keliya ay ku dhegan yihiin mashiinka gudihiisa, kaas oo sababay inay ciladii ku timaado tareenkaasi. Sidaas nolosheenna waxyaabo yar oo aanay arkayn uga noqonayaan carqalad joojisa halka aynu rabno inaynu u dhaqaaqno, laakiin waxaa habboon inaanu baaritaan ku sameyno inaynu helno xalka. Laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada badda dalka Talyaaniga ayaa maxkamad lasoo taagay kadib markii ay u gurman waayeen dad tahriibayaal ah oo ku qarqoomay baddaasi Talyaaniga. Wakaaladaha wararka caalamka ayaa arrintaasi wax ka qoray.
Sida ay qoreen wargeysyada ka soo baxa Talyaaniga ayaa sheegay in maxkamad ku taala Talyaaniga ay markii ugu horreysay bilowday maxkamadeynta laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada badda oo lagu eedeeyey inay u gurman waayeen boqolaal tahriibayaal ah oo ay doonidoodu badda ku degtay sanadkii 2013-kii. Shilkaasi ay ku dhinteen in ka badan 260 tahriibayaal ah oo ay ku jireen ugu yaraan 60 caruur ah ayaa dhacay 11-kii Oktoobar 2013-kii, waxaana la sheegay in dadkaasi codsadeen in loo soo gurmado, balse ciidamada baddu ay muddo saacado ah eegayeen doonidaasi oo ugu dambeyntii badda ku degtay. Labadan sarkaal oo lagu kala magacaabo Leopoldo Manna iyo Luca Liccardi ayay xeer ilaalinta ku soo eedeysay inay hawshooda gabeen, waana saraakiishii ugu horreysay oo Talyaani ah oo maxkamad loo soo taago dadkii badnaa ee ku dhintay badda. Qareennada u doodaya qoysaska tahriibayaasha ayaa sheegay inay doonayaan inay cadaalad helaan dadkii ay ka tageen marxuumiintii ku dhintay shilkaasi oo ahaa shilkii ugu xumaa oo tahriibayaashii ugu badnaa ay ku dhinteen, halka qareenka difaacaya saraakiisha ay eedda shilkan dusha ka saareen ciidamada badda ee dalka Malta oo ay sheegeen in iyagu ay ahaayeen kuwa qaabilsan gurmadka degdega ah ee loo fidiyo dadka tahriibayaasha ah.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinayey islamarkaasina idiin soo saaray anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Waxaa igala qeyb qaatay soo saarista barnaamijka Jimcaale oo Cali iyo Saleebaan Cali. Dhanka kamaradu waa Jamaal Cali Dheere, dhinaca farsamaduna waa Cabdisafaan. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, asalaamu min Allaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.